Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. War degdega, war degdega. Shacabkii Muqdisho ayaa waxay caysanayaan oo bacsanayaan Xasan Garguurte. Bal qodobada intaana u gudagelin, waa tanayla daawada. Waayahay, soo dhowaada. Marka xaalku cirkuu isku shareeray. Ninka Xasan Garguurte ahaa waxaa xilligaa naloo soo timinayaa, sida wararka xaqiiqda ah noo sheegayo, inuu ku yaacay ama ku cararay ayraboorka, gaar ahaan hayndaabka Xalane. Madaxtooyadii waxaa la wareegay shacab aad iyo aad u caraysan. Bannaanba xooggan ayaa maantoo dhan ka socday magaalada Muqdisho. Markii dambena asagoo jidka maraya ayay hareereeyeen. Waad aragtaan ciidanka iyo baabuurta tiknikada oo shacabka saa u hortaagan. Shacabkii Muqdisho waa kaceen. War qabta, war qabta, war maxaa u sii dayseen? Tolii waay tolii, war maxaa u sii dayseen? Inay sii daayaan ma ahayn, ma ahayn inay sii daayaan. Gacantay ku dhigeen gacanta. Garguurte ayaa isku aamini waayey, sida naloo soo xaqiijinayo, baabuurta qufulan iyo ciidankii awatay. Shacab carooday haddaad maqasho wa kuwaa, shacab kacay haddaad maqasho wa kuwaa. Awoodda shacabku ma aha dhayaldhayal. Garguurte, xaalku waa kugu xun yahay maantay. Xaggeed magasatay? Meeya awooddii aad sheegaysay iyo cid qori qaadi karta iyo cid istaagi karta waddada male iyo cid bannaan bixi karta? Kuwaanu maxay yihiin? Waxaa la hor istaagay oo si toosa u hor istaagay shacabku gaadiidkaasaa gelbinayey. Waxa uu si dirqi ah uga baxsaday. Waad aragtaan baabuurta iyagoo qoryaha saaran. Si toosu wuxuu u galay Xalane ama ayraboorka. Waxaa waardiyeynaya AMISOM iyo beesha caalamka. Xilligan haatana madaxtooye waxaa furtay shacabkii. Xaalku halka, laakiin anigu ma rabin, ma rabin inay sii daayaan, marnaba ma rabin inay sii daayaan. Meeshaa la rabay maanta in lagu qabto Garguurta, jag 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 intii laga siiyo, in dhulka intii lagu jiido ay bakhtigiisa ka tillaabsadaan baa la raba maanta. Maxaad u sii dayseen? War shacabow, awood baad leedihiine, ha sii daynina addoonkan. Waxa ay ku hadaaqayaan Xasan munaafiq, Xasan shaydaan, Xasan bala alla keenay, Xasan dhiiqo, Xasan qashin, Xasan ayuuranti, Xasan cadow. Waxaasoo dhan baa shacabku waa ku ah. Wax ka yeeraya shacabka haddaad maqsho waad nahaysa. Maasha Allah, maasha Allah, shacabku waa kacay. Runta maanta ogaanayaa Garguurte, runta maanta ogaanayaa. Xaqiiqda dhabta weli lama tegin, looma tegin xaqiiqda dhabta. Garguurte, haddaadan ka soo bixin filada oo aadan dadkaan doorashadooda iyo masiirkooda aadan faraha ka qaadin, wakhtigu kaa dhammaa. Cadow baa tahay, ummadda Soomaaliyeedna wase kaa qabanaysaa. Haddaadan ka soo bixinna, hadda kaba carri filadii shacabkaa la wareegay. Xaqiiq weeye. Ayraboorku weliba gaar ahaan Xalano gala dalqa yidhi naclaankiyaal. Lama rabin maanta inaad kaa sii daysaan, ma rabin. Waa in ka xumaata, waa in ka hoosta. Yaakhi, naga dhaafo yaakhi. Waa shacabow, naga daaya yaakhi. Maanta ciilka ciil baan la fadhin la'a. Meeshaa maan jooga ay haysa, meeshaa maan joog. Waxaase Garguurta maanta iga baxsan lahaa? Ma Garguurto aan gacanta ku dhiga iga baxsan lahaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma Garguurto qof saaka qabto ma ka baxsan lahaa? Shacabku waa jilicsan yihiin, 100% shacabku waa jilicsan yihiin. Inay dagaalamayaan waan hubaayo, jeegada qabanayaan, laakiin shacabkan waa jilicsanaya maanta. Looma baahnay inaad sii daysaan, ma loo baahnay inaad sii daysaan yaakhi. Garguurta gacanta wuu idiin soo galay. Muraayadihii iyo baabuurtii dhagaxa wuu isku aamini waayey, ciidankii wuu isku aamini waayey. Waad cayrsateen. Inaad gacanta ku dhigtaan baan rabay. Saa isku hortaagtaan, isku hor dhigtaan, dhaan soo deg horta. Markuu soo degana aad waajibkiisa marisaan, carabka dhulka u dhigtaan oo asagoo mayda gaariga la saaro ama ay ku hiq leedahay. Lama rabin maanta inaad sii daysaan. Aad baan uga xuma, aad baan uga xuma. Garguurto maanta gacanta idiin soo galay, miyaad sii dayseen? Ma cadowgaasaa sii dayseen? Ma manaxahaasaa sii dayseen? Ma waxaa shisheeye kalkaalkaaha sii dayseen? Lama rabin maanta shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdisho horta waa dhaarteen. Bannaanbaxana joojin mayna leeyihi ilaa uu ka soo carar filada oo doorasho la qabto oo madaxweyne sharcigu yimaado oo la yaqaan abtirsiyihiis iyo waxa uu galayo wuxuu gudo. Ma joojinayna dhen bannaanbaxa. Bal soo kaxaysay dhahub. Weli shacabka ma kicin maanta ka hor, weli shacabka ismay arag maanta ka hor. Garguurtay, maxaad xaalana ugu carar? Fulay xaar weyn soo daad ma qofka soo baxa shujuuddaa lagu dhufanayaa. Soo daad nimanka mataqaanaa ii sheeg, siyaasiyiinta aad cayrsanaysa oo bacsanaysa, waa kuwa shacabkii maanta iska dhici, iska dhici hadda laad baabuurta. Wallaahi wataa ma ridi kara xabadaad. Hadday xabad ridaan, waa intii la rabay bay ahayd. Shacabka maanta meeshaa maraya waxay ahaayeen shacab miina baar ay ahaayeen, yoolbaar bay ahaayeen. Baaral xabadayn ku ridaadi. Inta kale waa heegan. Degmooyinka, dhammaan degmooyinka Muqdisho heegan baa laga ahaa. Halkii degmaba 3000, 4000 oo shacabaha diyaarsanayd halkii degmaba.
Marka 18-ka Galmudug maxaa ka soo bixi lahaa? 4000 isku 18 meelood min afar waa meeqa? Waa meeqa hadda adaan ku weydiiyey? Haye, ciidanka joogaa iyo kuwa ajinabiga marka lagu daro ma dhan yihiin? Ma dhan yihiin? Maxaa dhici lahaa marka? Markay baasho isla dhabqadana dee malaayiin baa soo kici lahaa, shacabkii o dhan baa isku darman lahaa. Afar afartan kun waa laga tegi lahaa, 10 10,000, 20 20,000 baa soo bixi lahaa, 30 50,000, 100 100,000. Haye, 10 milyan baa imaan lahaa hal mar. Lama rabin marka maanta inaad sii daysaan, laakiin shacabku hadda waa dhaarsan yihiin, dhaar bay mareen. Dhaarta ay mareen waxa weeyaan inaysan joojinayn bannaanbaxa iyo wadda istaagga iyo Garguurta inuu noqdo uunfo god ku jirto, uunfo bannaanka marka ugu dambana oo iska dhibo baasha. Istiqaalada waa dhiibaysaa bamaanta aad ku haysato. Shacabka waa kacay. Waxaas maanta inay sii daayeen lama rabin. Tallaay ay maan ka soo dhaco anoo ciire iyo boorlo may cakuye maalintay calowday maan joogo cirka maan ka soo dhaco anoo ciire iyo boorle maan maanta joogo, maan maanta joogo ma Gargurtaa iga baxsan lahaa? Maan maanta joogo ma Gargurtaa iga carar lahaa? Gaarigaa wadiya asagaba dhab baan siin lahaa. Way shacabow, maanta kabacdiisan ka baxsan, inkastoo hadda magan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgeliyo.